Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada, walaalaha qaaliga. Please kun iyo gaarsiiya idinkoo mahadsan, kuna soo dhawaada sheekada ama qisada maanta. Ninkan iyo naagtan maanta kartoonka ee ku saabsan qisada maxaan u bixinaa? Maxaan u bixinaynaa? Qadiijo iyo Qays. Qadiijo iyo Qays miskeenaya waa iskaga bixinaynaa. Qofkii raba in loogu magac daro kaleetaa commentiga iisoo qoro. Qadiijo waa naag musiiba. Ninkeedoo shaqo la-aan ayay tiri, "Aniga intaan ka badan kuuma dul qaadan karo, laasim waa inaad shaqo raadsataa. Baahi ay igu dishay intaan ka badan. Walaale, waad og tahay, subax kastaan baxaa, shaqaan raadiyaa, aniga guriga ma jiifo, way aragtay, waa dadaalaa. Insha Allah ii dulqaada intaa ii dulqaadan karto. Aniga intaan ka badan kuuma dulqaadan karo. Maanta haddaadan shaqo soo helin ama war farxadleed iisoo sheegin, aniga intaan ka badan kuma dulqaadan karo. Waa kaa tega adiga cunugaagaba." Ee waaye, ma waxaad iiga tegay? Daruuf Ilaahay keen miyaa iiga tegay? Adiga shaydaanka iska naar. Insha Allah waa soo helaa. Hadeertaan waa baxaa, nin saaxiibkayaa raje iisoo sheega meel shaqaa. Haddii insha Allah shaqadaasaan helo, anigaa kugu soo warcelinaya. Waxaa u yimid Qadiijo walaalkeed Qalloocow. Wuxuu bilaabay inuu ninkii ku dirdiro oo yidhaahdo, "Xaaladan miyaa ku jiray weligaa?" "Maya, aniga xaaladan ku jiraay muddo 5 bilood ahaan u dul qaadanaa oo rootiga aan cunaayay. Intaan ka badanna ma u dul qaadan karo. Laasim waaya ninkaa inaan xal u hela ama aan iska furaa. Haddii maanta war fiican iisoo sheegi waayo, waa iska furaa." "Maya, iska fur. Maxaa baahi kuu dilaayo? Weligaa Allaha baahi maada arkin. Nin aan u shaqeeyo oo shirkadda aan kala shaqeeyo aaba ku jecel oo dhowr mar ay kaa weydiiyey." "Yah, ninka shirkadda u shaqaysaa? Sabab yacni muxuu iga rabaa aniga?" "Wuxuu kaa rabaa, wuu ku jecel yahay. Marka wuxuu dhahay, 'Walaashaa ma la qabaa?' Anna waxaan idhi, 'Haa, waa la qabaa.' Ninkan baahida kuu dilaaya haddii uu ku furo, kaasaaba kuu joogaba. Ninkaasaa nolol fiican oo na gelina anigay adigaba, lacag fiicanna waana siinaa." "Haa wallaahi, aniga ninkaan weji ka mariy Qays lagu sheegayo baahida ciddiisii asagaba waa baahi miiran. Aniga hadeertaan haddii maanta iisoo sheegi waaya inuu shaqo fiican soo helay, waa kasoo tegaa, madaxeygana isyaa dhaha. Aniga waxaas ma qoro, mana u joojinayo. Ninka meel iska soo saar. Haddii uu kaa diido oo ku furi waayane, inta uu kugu dhibay furiinka, adigana nolosha ku dhib. Asagaa marka dambe iska kaa furi doono. Fahatay? Maya, saasaa igu ogtahay. Hadeerta asagaa ka war sugaa, insha Allah anaa kugu soo warcelinaayo." Waxaa yimid Qaysoo niyad jabsan. Waxay tiri, "Maxaa wejigaaga sida u yaalla aad moodo sheedaan duquubay? Maxaa dhacay? Wax ii sheeg, masoo hesha shaqo?" "Maya wallaahi Khadiijo, shaqo soo ma helin. Ma aqaan waxaan sameeyo, waxaa kuu sheegana ma aqaan wallaahi. Maxaan sameeyaa hadda?" "Wallahi aday kuu taallaa. Aniga maanta fursad ku siiyey, waa soo weysay, soo maahan? Ani intaan ka badan rooti iyo shax kuma noolaan karo. Ani waa idinka tegaa, madaxeygana isii walaalow. Intaan ka badan ma kuu dul qaadan karo." "Walaale, daruufta layskuma naco. Dad jecel isku soo guursanaan ahnay, nolol fiican aan ku jirnay. Daruufta Ilaahay keenane ku qanac walaale. Aniga waa kuu dadaalaa. Fiiri, aniga dadaalkaaga ma aqaan. Cunugaaga hayso, anigana waa kaa tegaa, guriga walaalkayaan aadaa." "Hay waaye, dhimana, guriga walaalkaa aad intay caradu kaa daynayso, anigana aan shaqo ka raadsanayo." "Maya, ani guriga walaalkay haddaan aadayo maahan inaan kuu soo laabanayo, sidaas ogsoonow. Haddana waa kaa tegaa, madaxeygana iga daba keen. Nin baahidii ka badataa tahay, fakriyaa lagu daba dhiga. Adiga iga tag, aniga intaan kuma jiri kara aniga." Boorsadeedii qaadatay. "Hadeertaan ma waxaa go'aansatay inaad iga tagto?" "Haa, maxaa kaala joogaa? 5 bilood aan kuusoo dulqaatay. Adiga wax ma fahmaysid. Anigu waa kaa tegaa, guriga walaalkaya aada, halkaasaan ku noolaanaa." "Hay waaye, saas hadee tahay, intaan shaqo ka raadsanaya halkaas iska joog, adigana isi soo deji, cunugana wado. Insha Allah markaan shaqo hela anaa kuusoo sheegayo. Adigana shaydaanka iska naar walaalay. Daruufta wou jiraa, wax kastana way jirtaa. Aniga waad ogtahay, weligay Allahay waxan kuma dhihin. Fiiri, xumaan iyo calaacal ma rabo. Cunugaa wadanayana maxay tahay? Cunuga adigoo dusha kaa saaran yahay, anigaa naftayda meeleynayo oo walaalkay culays ku saarayo. Sidee cunug wadaa? Macsalaamana." Hadda cunugii uga tagtay. Sidoo usii wada hooyadiisa u geeyay. "Maxaa kugu dhaca maanta oo la xanaaqsan tahay? Aaw cunuga hooyadiisa? Aaw Qadiijo?" "Hooyo way naga tagtay Qadiijo, anigii cunuga. Waxay dhahday duruufta uma dulqaadan karo." "Duruuf uma dulqaadan karo maxay tahay? Annaga dhanaa duruufna lagu soo koriyey oo adigaan kugu soo koriyey. Maxay tahay naagta ninkeeda u dulqaadanayn? Waxaa la rabaa naagta fiican inay ninkeeda uga dulqaadato duruuf kastoo soo maray. Laakiin aniga naagta maalintaad guursatay waxaan ku iri, naag fiican maahana, iska daa." "Hooyo, adi hadeertaan shaydaanka waxbaha sii hurine. Gabadhan ay xaqay u leedahay, dhowr bilooday iyo dul qaadatay. Hadeertaan dhimana, waa qof caraysan, way soo laabanay, way soo laabanay. Adiga aqli halkee kaaga soo gadaa? War naagtaas naag fiican ma ahan, ma ku rabto. Naagtaas waxay kaaga tagtay dad kale lacag ku aragtay, waa ogaa doontaa adiga. Laakiin waxba iga maqli maysid. Anigoo kuwa ogola inaa naagtaas guursatay. Hadeertaana meel cidlahay kaaga dhaqaaqda, waqtigaa u baahnayd ay kaa tagta." "Hooy, hadeertaan adiga isdeji, aniga anaa isku buuqsan. Hooy, ha iiga sii darin. Cunugan hadda adiga kula joogo, shaqaa raadinaa. Insha Allah iyadana waa utegaa, waa soo raaligaleena, waa soo raaligaleena. Oo haddii kaa tagta, alxamdulilah maa dhahdi? Hooy, anaa cunugan kuu korinaayo, adigana guurso. Gabar habartaa dhashay oo ku jecelaa joogto aan kugu daraa." "Hooy, aniga guur ma rabo. Gabadhaasaan jecelahay, indhahaygaan ka jecelahay, waana soo celinaa, waana iisoo laabanay hooyo." "Haye waaye."
Hooyo, hadda cunugaa kaaga taga, insha Allah waa baxa, anaa kugu soo warcelinaya. Hooyo, macsalaama. Sida uu sii ordahay Qays wuxuu u tagay Qadiijo iyo Qallooco oo isla jooga. Haye, warqadeeda furiinka ma ii keentay? Warqadda furiinkaa sheegid maxay tahay? Sheedaanka iska naar, kaala walaalay, gurigaaga kusoo laabo. War adiga af Soomaali ma fahantid miya? Indhaha miyaa laada? Qalbiga miyaa laada? War aniga kuma rabo, habeen kuma rabo, maalin kuma rabo, ifur, ifuraan ku iri. Qalloocow, na soo dhexgal. Aniga walaashaa waa ujeedaa, aniga walaashaa waa jecelaha, insha Allahna shaqo waa raadsanaa, gurigeeda kusoo laabato. Wallahi aniga afaarihiina ma rabo inaan soo galo. Ee afaarehena maxay tahay? Walaashaa oo furiin rabto ma ku taageeray adiga? Wax u sheeg xitaa walaashaa. Maya, maya, aniga weligiini allihiina afaarihiina sooma gelin, hadeertaana ma soo gelaya. Haddaa heshiinaysiin iyo haddii kale adinka idin taallaa. Aniga afaarahaas iga baxsha. Qadiijo, shaydaanka iska naar, please, waa ku baryaa, gurigaaga kusoo laabo. Waa ku baryaa, please, gurigaaga kusoo laabo walaalay. War gurigaaga ma aqaane, gurigaaga ka bixi maysa ilaa ay furtid. Ka warar, aniga kuma rabo, wejigaagana ma rabo inaan hortago. Ifur. Adi af Soomaali ma taqaanid? Iska kay furno. Hay waay, saas daad go'aansateen labadiinna waa iska warqabtiin. Hadeertaana waa iga furan tahay, macsalaamo. Sidii ayuu ku furay isagoo xanaaqsan oo caraysan. Haye, warkiisii maku soo raacday? Guriga miya kaaga soo hartay mase way kaa diiday? Hooyo, wax kastaa ku sameeye, si kastaa u barye, way iga diiday. Haddana waa kala tagna, waa soo furay, waa soo furay, waa soo furay. Ah, maasha Allah, war lagu farxad ii sheegta maanta. Weligaaba naagtaas intaa qabtay waa maalintii iigu farxadda badneed. Naagtaas kuma rabto, harna kuma rabto, habeenna kuma rabto. Aqli yeelo, wax fahan. Hooy, xaa kugu dhac? Bismillaahi, aroos miyaa joognaa? Guriyaa dumay, laba qofood oo isjeclaa hooy kala tagay. Maxaa ta alalaaska? Dhegayso, alalaaskan mar horaan sugaayay. Gabadhaas kuma rabtee, gabadha habareertaa ayaa ku rabta oo ku jecela. Isi soo diyaari haddii aad rabto inaad guursato. Naagtaas naag kuma noqoto. Naagtaas oo kaaga tagta duruufta, haddana xitaa wiilkeedii xitaa ka tagtay, taas hooyo ma ahan, naagna kuma noqoto. Jacaylkan baas aad ka daba wareegaydinna, ordoo ka shaqa tag. Aniga marba haddaan furay Qadiijo, ma rabo naag, mana rabo inaan guursado. Hooyo, mii maqlay? Wiilkan ha kula noolaado, guur dambena ma rabo, guur dambe ma rabo. Soo fakar, hadda waad xanaaqsan tahay, naagtaasaa ku indhabeeshay, laakiin waxaan ku dhihi lahay gabadhan aa kaaga fiican naagtaas. May fahante? Qaysa iska murugaysan oo gabadha u jeclaay furay oo keligiis guri ku xiran ayaa waxaa u yimid Qaloocow. Fiiri Qays, aniga walaashayaa isoo dirta Qadiijo, laba erayna igu kaa soo dhiibtay. Qadiijo maa kusoo dirtay? Hay qaar, insha Allah. Waxay dhahday warqadayda saxda ah iiga soo qaado, maxkamadda ha igu soo furo, maadaama adiga yacni si saxaada u furin. Waxay rabtaa warqadii caddeynaysay furiinka. Okay, ani waxaan u malaynaya inaad qaar iyo nabad iigu socotid oo isku keen celin rabto. Haddii ay go'aansatay warqadda waa u keenaa, sida ugu dhaqsiyaha badanaan ugu keenaa. Haa wallaahi, haddaa soo boobsii karta niyo soo boobsii, waxyaaba badanaa iskaga xirxiran. Haddana waa kaasii tagaa insha Allah. Nolosha ku macaanaata hadda saaxiib. Qays maalintay kasoo dalbatay Khadiija furiinka saxda ah ee warqadda ahay ayuu inta xanaaqo hooyiis u tegay. Hooy, gabadhii ay dhahaysay waa ku siinaa oo habre dhashay weli ma joogtaa? Diyaaraan haa hooy. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, diyaar wanus waay hooy. Hooy, beriba waa u tegaynaa, waa doonanaynaa gabadha, sida ugu dhaqsiyaha badanne waa inaan u guursadaa. Alla, wiilkayga aqligiyaa soo laabtay, alxamdulilah. Xalay ducadii aan kuu duceeyey maba kaaga darinba, alxamdulilah. Haddeerta anaa u tegaynaa habreerta, waana ka doonanaa. Mayaana ku dhihi mayda, gabadhaasna waa ku jeclaaday, isu soo diyaari. Hooy, saa jeceshahay samey, wax kastana waa kaaga dambeeya, saasaa isku ognaa hooy. Qays siduu usii ordaya wuxuu tegey maxkamaddii maktabka, warqadiina wuu soo dhameeyey. Ayadoo faraxsan ayaa tiri alxamdulilah, waa akhiiran warqadii furiinkayga horta gacanta ma ku hayaa, hadeertaana diyaara ahay. Ninka iskambar oo isku kengey si aan isku baranno. May, waa diyaar, adiga waxba ha ka walwalin. Labadan beri isi sii nuuri, kareemadaada sii marso, yaaba lagaa dareemi murug inaad kasoo baxdan baan. Ninka wuu joogaa. Qays iyo hooyadii siday usii socdeen waxay u tagtay walaasheed, waxayna u sheegtay arrintii ay u socdeen. Markii ay gabadhi imaaday, labadoodii aa la isku daayay inay isla sheekaystaan oo isbartaan. Markii isi soo dhaweeyeen kadib ayuu u sheegay wax kasta. Waxay tiri waa ka xumahay nolosha kaa burburtay, mana jeclaysan, laakiin wax kasta waa qadar Ilaahay. Cunugaagana ammaanuu igu yahay, waxba ha ka walwalin. Maya, dhib ma lahan, waan ogahay cunugayga inaad jeceshahay oo aad ilaali doonto, laakiin waxaad ogaataa mar kastaba hooyadiisoo kale ma noqon doontid. Bal maxaa ka qusaya afaarahaas asaga oo geliyeyba? Markaas ayay tiri ha ka walwalin. Wuxuu yidhi waad og tahay noloshayda sida ay ku dhismatay iyo sida ay ku burburtay. Haa, waa ogahay, wax kastay ahaataba waa qadar Ilaahay. Anigu waxaan rabaa inaan kuu sheego wax kastoo niyaddeeda ku jirto. Gabadhaas jacaylaan kusoo guursaday, daruufaanana kala waday. Qofka keliya jecelkeeda iga baabi'i kara waa adiga, inaad ii noqoto qof wanaagsan. Maya, ha ka walwalin, aniga waxaan ahay walaasha, marna xaaskaagaa noqon doonaa, marna cunugaaga hooyadiis. Taas ka walwal la-aaw. Aadaa u mahadsan tahay, soo dhawow, nolosheenana kusoo dhawow.
Sidii ayay ku heshiiyeen oo isku guursadeen. Gabadhan waxay guursatay nin jecel naagtii hore u furay, laakiin ayada ayaa jecleed oo saa'id u rabtay. Sidii ayayna ku aqbashay. Dhanka kale, Khadiijo iyo ninkii taajirka ahay alaabtii guriga ayay soo dhigteen, aroosna way isku diyaariyeen. Maarkedyada ugu qaalisanne alaabtii way kasoo gadatay ayadoo faraxsan, dahab iyo lacagne farqow uga buuxiyey. Markii dambe ayuu yidhi, "Waa inaad soo labisataa, caawa casho ayaan saaxiibadee la leeyahay. Aniga ma haysto dhar qurxoon, maxaan sameeyaa?" "Adiga taas waxba ha ka welwelin, hadeertan ayaa dhar soo gadanaynaa, koofeerna waa kuu ballaminaa, makeup qurux badan weliba kuu saaro. Waxaan rabaa inaad isdhisto oo tarxadan iyo balaayadan aad ku qufulan tahay aad iska dhigto oo aad iska dhigto gabar nin taajiraa qabo. Ma fahante? Ma raba aniga sidaad u labisan tahay, si qurux badan usoo labiso." "Okay, sidaas dee tahay dhib ma lahan, insha Allah waa isdiyaarinaa." Sidii ayayna ku ballameen labadoodii, ay isku raaceen cashada. Dhanka kale, Qays gabadha markii in muddaa isqabeen, meeshii la rabay inuu gabadha si fiican ula dhaqmo, weli Khadiija madaxiisa ka dhex guuxayso oo weli jecel yahay gabadhan. Marmarsiyo kastoo kula dagaala ayuu raadiyaa. "Fiiri, adi maxaa meesha la fadhiyaa sida ilmihii? Arq adi iisoo diyaari, haddaanaan shaqo ka imid oo ii jeedaa inaan daalanahay." "Bismillah, isdeji, shaydaanka iska naar, qadada waa diyaar, oo dharka iska soo bedel, adiga waa kuusii diyaarinaa." Inta qolka soo gala ayuu yidhi, "Aniga maxaa ii geeyay guurkan? Gabadhan wejigeeda xitaa ma fiiri karo, ayadana dembi iguma lahan. Ani Khadiijaan jecelahay, mana aqbali karo Khadiijo qof aan ahayn inay nolosha ila wadaagto." Gabadhii oo iska maskiina ayaa qadada sii diyaariday. "Maxaa kugu dhacoo la xanaaqsan tahay? Wax qaldan miyaa jira? Shaqadaadi miyaa dhibkaaga soo gaaray?" "May, may, wax dhiba igama soo gaaray, alxamdulilah, shaqadeeda wuu ii fiican yahay, markaana maruu iiga fiican yahayba ma jiro, alxamdulilah." Qolkii oo soo galay isagoo labisanaya raba inuu baxa ayay tiri, "Halkee u socotaa? Maa nala joogtid xoogaa? Maxaa kugu dhacay? Fiiri, haddana ma waxaad bilowda inaad meelaha aadayay iyo intee u socotaa? Maxaa dhahaa? Adiga wax kaa qusay habeeraata ma jirto, adiga gurigaas joog, cunugaasna haay." Gabadhii oo isku naxsan oo qalbi jaban oo hadal kulul kula hadlay ayaa sariirtii kor fadhiisatay. "Bismillaah, ani maxaa ka suubiya ninkan? Haddii aan jecelahay oo isagoo ilmo haysta xitaa aan kusoo raacay, muxuu ii bahdilaa? Acuudu bilaa, ilaah odaa ujeedo." Khadiijo muddo sanadaa la qabay ayaa ninkeeda ku tiri, "Aniga dhaqankaaga uma begin, maxaa yeelay ninkan mar kasta oo saaxiibadiis la kulmaayo wuxuu yidhaahdaa, dharkan iyo xijaabkan iska dhig, dhar qaaqaawan oo jirkeeda ka muuqato soo gasho." Micnaha wuxuu rabaa nimankaas inuu ugu faano oo niman dhex geeyo. Laakiin Khadiija dhaqankaas kuma barane, kaliya way lacag jeceshaa, iimaanka Ilaahay ka qaadee. Markii dambe ayay inta dhiig yeelata ku tiri, "Aniga ma rabo noloshaas. Haddii aad rabtid inaan gurigaan joogo oo reerkayga dhaqdo, aniga ma rabo xaflado iyo niman islaameed iyo inaad ii wadato, halkan ayaa ku noolaana." Asigana wuxuu yidhi, "Ma waxaad mooday inaan kuu soo aroosay inaad reer dhaqato? Maya, ani waxaan kuu soo guursada keliya inaad xafladaha ii raacdo oo aan kuugu faano ragga saaxiibadaya." Waxay tiri, "Waayahay, ifur." Wuxuu yidhi, "Dhib ma lahan, boqolaal adigoo kaleetaa ayaa imaanayso." Waxay ka dalbatay xuquuqdii iyo meherkii iyo lacagaan loo joogin. Inta qabta ayuu bannaanka ku tuuray, wuxuuna yidhi, "Sidii aad ku soo gashay ayaad ku baxee." Dacaska iyo gurigeeda ku timid ayuu ku celishay asagoo waxba siinin. Ayadoo xanaaqsan oo ooyeysa ayay walaalkeed u timid oo ninkiina shilin ka qaadan, meher iyo waxba, xitaa wixii oo hore u siiyey xitaa waa uu ka soo reebtay. Waa nin mujrima. Markii dambe ayay tiri, "Maxaa ii dambeeya aniga oo sameeyaa?" Wuxuu yidhi, "Dhib ma lahan, ninkaas intaan ku noolaan karno waa ku noolaana, haddana iska ilow, noloshaada sii wado." "Nolosha aan sii wadanaya intay ii taallaa? Ii sheeg taas, intay ii taallaa nolosha aan sii wadanaya?" "Qaysaa weli ku jecel. Qays wax makulataa Qays inuu iga yeelaayo? Waa ogtaasaa u galnee. Fiiri, Qays wuu ku jecel yahay, weligiisna maku iloobayo. Adiga wac, hadalka u jilci, inaa weli jeceshaana iskaga dhig, noloshaasna inaad dartiis uga soo tagto iskaga dhig." Haye waaye. "Halow Qays, see tahay? Khadiijo waaye." "Khadiijo miyaa? See tahay Khadiijo? Ma fiican tahay? Xaaladda ka waran? See tahay? Sooma fiicnid? Inaa caafimaad qabtaa rajaynaa. Codkaaga waa fili la'ahay wallahi inaa adiga tahay. Aniga waayo, waa idin xiisa. See tihiin? Wiilkeyga ka waran xaaladiisa? Wallahi aniga dembiyaa idinka galay, intaan inaan idinka maqnaan karo uma malaynayni, laakiin waxaa isir taleefonka haddaa wacdo ama kugu damiyaa." "Bismillaahiyo, aniga mar kastaa isoo wici kartaa Khadiijo, maxaa kaa qaldan? Waa ogtaa aniga noloshaydaa tahay, wiilkayga hooyadiisaa tahay." "Waa ogahay wallaahi, laakiin waxaa isiri yacni si xunaa ula dhaqantay, macquul maaha taleefonka kugu daminaa, wiilkana makutusayaan isiri. Ee mar kasta waa jeclahay wallahi, niyaddaa idinkala jooga." "Maya, aniga waa ogtahay, mar kasta waa ku jecelahay." Markii dambe ayay ku ballameen inay guriga imaado ee wiilkeeda fiirsato. Ninkii oo iscelila jacaylka u qabana celila ayaa yidhi, Guriga markaa imaad ayaan sheekaysan doonaa. Micnaha wooba iloobaba inuu gabar qabo. Sidii ayay ku ballameen. Khadiijo niman badan ayadoo dhugdhug leh ee gurigii tagtay gabadhii maskiinta ahayd. Cabbaar markay is hortaagnaay ayaa tiri, "Oo maxaa ka soo doonta halkaan? Maxaa ka soo doonta? Maxaa la yidhahdaa? Ma ogtaha wiilkayga inaa haysid? Mase waxaa isku mooda inaa adiga dhashay? Miis ilowde? Fiiri, wiilka aad tuurtay ee nolosha aad ka raacatay soomahan adiga. Naa fiiri, orada shaqo yeelo. Maku ogyahay Qays inaa halkaan imaade? Laguma sheegin miyaa? Xaraam, maskiin, ma laguu sheegin inaa imaanayo? Qays isla hadalnay. Qays ah macquul ba ahan, wuu ii sheegi lahaa Qays haddaa la hadashay. Fiiri, iga hor wareegaan ku iri, aniga buuq iyo qaalo uma baahni." Ayagoo is heeshaysto oo iga wareeg iyo kaa wareegi maayo ku jiro ayaa Qays yimid. Sida ula sii ordaayay ayuu gabadhii guriga geliyay. Soo dhawow iyo xaaladda ka waran iyo maxaad haysaa oo ka bixi waaye meesha xaaskiisa rabay inuu uga sheego wixii jira. Gabadha ayaa tiri, "Soo dhaweynta ii dambaysee, maxaa iigu sheegi weysay inay gabadhan imaanayso? Mase ani guriga waxba kama ihi?" Fiiri, qof martii ahaa loo joogo, dadka sidii loo soo dhaweeyey baro marka hore. Ora hadeertaana wiilkeeda u wac, bacdeen ani adiga sheekaysa doonaa. Gabadhii xanaaqsanaa qolkeeda gashay. Labadoodiiyaa isku soo haray. Markay cunugeedii aragta kadib, siday isku fiirinayeen waa indho isjeclaaye, ayay bilaabeen qof kastaba wixii uu soo maray inuu uga sheekeeyo. Ayadana waxay bilowday guurkeedii iyo wixii soo maray inay uga sheekayso. Markii dambe ayay u gashay calaacal, markaasay heestii ugu dhufatay. Yaa waa dabaale. Ubax dayrtii baxayo udgoonow, sidaa ogta waa bari iftiimow, ma ogtahay anoo ilaa biyala jooga, ma ogtahay darta inaanu oomanahay? Markaasuu yidhi, "Haa," laana waa dabaal, ma ogtahay? Dabaalkii Qaysahay waxaa loogu sheekeeyey in asaga dartiis nolosheedii gabadha ay usoo burburisay, laakiin gabadhan ayadaaba la soo buriyey. War moog waayee, warkii rumaystay. Markay Khadiija baxday ayuu gabadhii qolka ugu galay, qaylow dhagaha u saaray. Gabadhi ayaa tiri, "Fiiri, waxa aad ku dhaqmayso waa qalad. Naagta haddaad jeceshahay ii sheeg, anigaa nolosha ka baxaayo. Maxaa qaldan? Maxay tahay naagta guriga iska imaanayso? Oo naagta haddee guriga imaanayso adiga miya kaa warsanay? Khadiija waa ogtahay inaan aniga jecelahay. Intaan kusoo guursan ka horaana kuu sheegay inaan gabadhaas jecelahay. Waxaana kuu soo guursaday inaan ku iloobo, waana iloobi waaye. Micnaha waxaa rabtaa miya inaad soo celidid oo isku soo laabatiin? Haddii aad go'aansato inaad soo celido naagtaas, aniga waa kaa tegaa." Gabadhii oo aada u murugaysan, waxay sameydana aqoola, niyaddana iska tiri, micnaha aniga waxaa la ii soo guursaday in la igu hilmaamo naagtaas, waana la igu hilmaami waayo wax kastoo aan sameeyo, si kastoo jaceylkaygaan u tuso. Waxay go'aansatay inaysan ka aamusin xaqeedii. Markii dambe waxay u tagtay hooyadiis. "Hadal hooye, maxaa kugu dhacay? Wixii aan sameyn oo dhan bilaashay noqdeen. Qays wuxuu go'aansaday inuu Khadiijo soo celiyo." Soo celiyo ah? Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Alla, wiilkayga musiibada ku dhacda maxay tahay? Ilaahaba naagtaas mar naga wadaye. Allah, ilaahow naagtaas wiilkayga ka qabo. Waryaa, xayta naagtaas soo celidoo la sheegay? Naagta lacagtaada iyo noloshaada rabtaa inay kaa burburisid. Caqli aad leedahay ma jirto. Hooyo, hadda aniga bannaanaan joogaa. War bannaan joogidaada ma aqaane. Naagta waa naag mujrimada. Naagta adduunkii o dhan ay soo rogtay. Naagta inta nin kala aroostay ee ka soo tagtay, ma kula tahay inay jecel kugu soo laabatay? Naagta waxay kugu soo laabatay inay gurigaaga kaa burburido, inay gabadha miskiintaa kaa buriso, inay hantidaada kaa qaadato. Wax fahan, aniga hooyadaa miihi. Naagtaas hadaa soo celida may maqle? Hooyo, dhegayso. Hooyo, noloshayda anaa xor u ah. Anigana Khadiijo waa jecelahay, weligeeyaana jeclahay, mana daynaayay. Haddee maanta ii soo laabatay, wiilkayga iyo gurigaygiyaan soo ceshanaa. Hooyo, macsalaama hooyo. Wuxuu yidhi, "Aniga adduunka dhan waa ku dhaafsanaa adiga. Aniga aadaan kuu jecelahay. Xitaa hooyaday wax kastoo sheegto adiga iska ilow. Jacaylkeenaa ka weyn. Hadeertaana maadaama iisoo laabatay, kaarkayga bangiga ku siina, soo adeego, nambar sirigana sidaa ku ogeed waayo, soo baashaal." Abaahele oo laga farxiyey oo kaarka bangiga la siiyey, isku moodan inuu adduunka ugu jecel yahay, ayaa waxay aada suuqii. Dharkii oo dhan iyo alaabtii oo dhan way soo xaabsatay. Kaarkii bangigay dhiibtay. Ninkii xisaabinayay markuu arkay nambarka inuu qalad yahay, markaas ayuu yidhi, "Isug, waa kuu soo laabanaa." Intii ay taagneedba booliisoo usoo wacay. Markii ay booliiskii imaaday, waxaa naagtii dusha laga saaray inay tuugo ahayd oo ay soo xadday kaarka bangiga. Ayadoo rumaysan ayaa tiri, "Ninkaygaa i siiye." "Ninkaaga haddii ku siiye, sidee ku aqooweysay?" Markii dambe waa la waday ayadoo gacmaha ka xiran oo la yiri, "Tuugaa tahay, waa soo xaday kaarka bangigana, dacwaa ka taalo."
Oo waxaa u qoran in la xaday, ninkii lahay ayaa raadinaya. Soo socaa layidhi. Abaaheley ninkii shirqoolooba u dhigayba. Sidii loo sii waday waxaa la geeyey meeshii booliska. Qaysaa loo wacay, in la helay kaarkiisii ayaa loo sheegay. Naagtan ayaana laga helay. Aadaa u mahadsantihiin, waa la iga xaday. Weliba ayadaan uga shakisanaa xitaa inay iga xaday. Aniga soo adiga ima siini, maan kusoo adeega soo ima dhihin. Maxaa been u sheegay? Ilaahay ka cabsa, Qays. Ninkii booliska intuu mahad celiya ayuu yidhi, sukaan dhaafaniya iyada. Ninkiina sidii ayuu uga tegay. Maxaa beenta iigu sheegto, ii khiyaantay? Fiiri, waa iga tagtaanoo faqiir ah, anoo waxba haysan, kuu baahan, ku jecel. Ma waxaad mooday sidaan sahlan inaad iigu soo noqonaysid? Waa kaa aarsanayay. Intaasi inka badanaan kula rabay, waxaana kuugu naxariistay wiilkayga dartiis. Laakiin maanta ugu yaraan 6 bilood xabsiga waa jiifane. Ninaa soo guursatay oo lacag iiga tagtay. Markii uu kusoo buriyey oo nolosha kugu soo cadibayna, anigaa ii soo laabatay. Adiga walaalkan waxaa moodeen inaad dadka ka aqliga badan tihiin. Noloshaada dhan aniga waa la socday. Haddana waxaan jecelahay gabar adiga kaa fiican. Adiga Ilaahay ma ka cabsanaysid? Maxaa aniga marka beenta iigu jishay? Maxaa iidar waa ku jeclahay, naagtaan ma jecli. Maxaa been iigu sheegtay? Waxaa been kuugu sheegay inaa inta kusoo istaajiyaan rabay, inaa xeradan kusoo geliyaan rabay, ugu yaraan 6 bilood oo xabsi ah inaa gashaan kuugu talagalay. Intaasaana kaa rabay. Waxaana tahay naag qaa'inada, wiilkayga hooyo inaa u noqotone uma qalantid. Mar dambena wejigaagiyaan arag. Ayadoo sii hadlaydane wuu ka tegay oo calaacalayso. Asagii naagta xabsiga kusoo hubsaday ayuu gurigii imaaday. Reerkii oo xanaaqsan. Hooyadiisaa tiri, soo ani kuma dhihin gurigayga ha imaan, kuma dhalin? Hooy, sheedaanka iska naar, sheedaanka iska naarayna. Maxay tahay? Adigaaba sheedaan eeba. Fiiri, ani waxaas waxaa uga damacsanaay ma ahan inaa idin nacebahay. Naagtaas waxaan rabay inaan ka aarsado. Qays wuxuu bilaabay wax kasta inuu uga sheekeeyo. Adiga ma ku rumaysanayno, beenaa sheegay. Aniga been ma sheegay. Naagtaas aniga u baahan oo jecelay iga tagtay, haddana dantay danay iigu soo laabatay. Laakiin wax kasta waa ka aarsada. Maantane xabsigay jiiftaa. Weliba intaas waxaan ugu naxariistay wiilkayga dartiis. Intaasi inka badanaa la rabay. Gabadhii rumaysan ayaa tiri, wallaahi waa ku rumaysan la'ahay. Macquul haa, i rumayso. Ma kula tahay inaan soo celi lahay? Aniga intaas waxaan ugu talagalay inaan ka aarsado, haddana waa ka aarsaday. Adinkana iga raali noqda. Khadiija nolosheeda waxay ku burburiday lacag jacayl iyo hami. Maantana xabsiga ayay jiiftaa. Qisada halkaas inoogu egta. Asalaamu calaykum.